Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa ugu dooron dadka reer Cadaado oo bilaaba arrin la yaab leh kadib markii maanta duhurkii ay ku qadeeyeen anyax caawan ay ku casheynayaan. Madaxweynaha Jubbaland oo diiday inuu wadahadal la furo dowladda federaalka ee Soomaaliya kana soo horjeestay heshiis ula galo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo markii ugu horreysay wareysi uu bixiyey ku sheegay in Puntland gacanta ay u gashay kalitalisa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo kusmaha madaxweyne Farmaajo oo ka wada hadlay sidii loo sii dayi lahaa wadaadka Mukhtaar Robow. Amarkii Villa Soomaaliya ee ka dhanka ah xildhibaanada iyo wasiirada oo la bedelay. Kenya oo qaada tallaabo la yaab leh oo ay uga hortagayso weerarada Al-Shabaab. Hay-adda IMF oo ka hadashay qorshaha dinacafinta Soomaaliya. Iyo jahawareerka ka taagan gudaha waddanka Maraykanka oo kordhay iyo Trump oo liiqliiqanaya xilkiisa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa warar ku saabsan madaxweyne Madoobe, iyadoo aan idiin soo gudbin doono dhacdo la yaab leh oo ilaa iyo caawa ka soconaysa gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, kadib markii maalmaha dambe wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan uu wada dadaalo xal lagu raadinayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sida aqoonsi lagu heli lahaa maamulka haatan talada haya ee Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa Talaadadii aan soo dhaafnay waxaa magaalada Kismaayo kulan albaabadu xiran uu la yeeshay daniyaasha arrimaha Soomaaliya ee ururada Qaramada Midoobey, urur goboleedka IGAD, kan Afrika iyo si guudba dadka daneeya arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa wakhtigaa laga dhadhiciyey inuu wadahadal la fulo dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida warbixinadeeni hore aad ku daawateen. Waxaana arrintaasi shir jaraa'id uu qabtay ku qiray wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan oo sheegay inuu qirsan yahay in wadahadal ay bilaabaan. Laakiin war maanta ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa soo baxay shuruudo madaxweynuhu uu doonayay ka hor wadahadallada in la fuliyo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sheegay in hore inta aan la bilaabin wadahadallada la soo daayo wasiirkiisa amniga Cabdirashiid Janan oo ku dhowaad 5 bilood u xiran dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii laga qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee Muqdisho, isagoo ku wajahan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Sidoo kale in ciidamada Itoobiyaanka ee aan ka mid ahayn howlgalka AMISOMna laga saaro magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba gobolka ayaa lagu amray dowladda federaalka Soomaaliya inay sameyso. Madaxweynaha ayaana arrintaasi shuruud kaga dhigay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya markii Muqdisho uu yimid, iyadoo hore uu la soo heshiiyey. Wakiilka ayaa waxaa laga sugayaa jawaab ku aadan inuu ka baxsho qaabka haatan uu soo falceliyey madaxweyne Madoobe oo kolkii hore laga soo dhadhiciyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya uu la furo wadahadal. Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed, guddoomiyihii baarlamaanka Puntland, ayaa si kul wuxuu uga hadlay xilka qaadistii lagu sameeyey, isagoo eedeyn u jeediyey madaxda Puntland iyo xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi. Waraysi uu siiyey TV-ga Universal ayuu ku sheegay in Puntland ay xilligan gacanta u gashay kali taliye, isagoo sidoo kale sheegay in xildhibaanada Puntland ay maslaxadda ummadda ka doorteen lacago ilaaluhu, sida uu hadalka u dhigay. Isagoo sii hadlaya ayuu sidoo kale waxa uu sheegay in Puntland ay ku socoto wadadii burburka haddii aan wax laga qaban arrintaas. Ayuu dadku waxa uu sheegay inay matali doonaan aayahoodana ay hoos u dhici doonto. Mar uu ka hadlayay arrimaha doorashooyinka ku salaysan dimuqraadiyadda ee Puntland, waxa uu sheegay in 3 beelood oo keliya ay isku koobeen hogaamintii maamulka Puntland. 17-kii bishii Nofembar ee sanadkan ayaa xildhibaanada golaha wakiilada waxay guddoomiyihii xil ka qaadeen Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed, iyagoo sidoo kale xilkii xildhibaaniman ay ka xayuubiyeen. Waraysigan oo dheeraa oo kaga hadlay arrimo kala duwan ayaa waxaa sida wararku sheegayaan sidoo kale ka mid ah inuu madaxweyne Deni ku eedeeyay inuu yahay kalitaliye aan aqoon sharciga. Dadka ku nool magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud oo maalmihii dambe la tacaalaya anyax fara badan kaas oo dul hoganaya daaqa xoolaha iyo beeraha ayaa sidoo kale waxaa haatan bilaabatay arrin la yaab leh oo dadka reer Cadaado ay sameynayaan. Dadka ku nool magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa duhuradii maanta baraha bulshada waxaa aad u qabsaday sawiro iyagoo anyax ay kaga buuxaan welal islamarkaasina karsanaya, halka kuwo kalena ay soo bandhigeen iyagoo inta kariyey kadibna geesaha ka saara liin iyo moos oo cunaya. Anyaxa ayaa dadka Soomaaliyeed ku kala duwan yihiin aragti ahaan in la cunayo in kale, waxaana dadka qaar ay aaminsan inuu yahay xayawaan xaaraan ah. Dadka reer Cadaado ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanka ka dalbanayay in dowladda federaalka gacanta ka geysto sidii loo buufin lahaa anyaxaan oo dul hogtay daaqii dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cadaado. Laakiin dadka ayaa waxay sheegeen haddii loo aaba heli waayo arrintan inay sii wadi doonaan cunista Xayawaankan la yidhaahdo anyaxa, kaas oo tiradiisu ay aad u badan tahay. Digsiyo sawiro laga soo qaado oo dabka saaran iyo sidoo kale kuwo la kariyey ayaa muujinaya anyax oo ay dadku karsanayaan, iyadoona dadka aad baraha bulshada ay u hadalhayeen maanta. Sidoo kale wararka aanu ku helana magaalada Cadaado ayaa waxay sheegayaan in dadkuna magaaladaas ay weli wadaan cunista, caawana dadka qaar ay ku cashinayaan, sida xogaha nagu soo gaarayaan. Waxaa dib wadada hormartay madaxtooyada Soomaaliya loogu fasaxay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada iyo saraakiisha kale oo dhowaan laga xaniibayay in ilaaladooda ay la mareen agagaarka madaxtooyada. Taliska militariga Soomaaliya iyo saraakiisha madaxtooyada ayaa isku raacay in xildhibaanada iyo wasiirada ay istaafkooda la mari karaan wadada hormarta madaxtooyada, balse aysan la soo dhaafi karin albaabka Kashmiir oo ah bar kontarool oo ugu horeyso oo laga galo derbiga ku wareegsan dhismaha madaxtooyada, sidoo kalena kasoo horjeeda hoteelka SYL oo dhowaan la weeraray. Arrintan ayaa ka dambeysay dood maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa magaalada Muqdisho, arrintaas oo sababtay in loo yeeray wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Odowa ayaa sheegay in tallaabadan loo qaaday in amniga lagu adkeeyey kadib markii hoteelka SYL ay weerar ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si kastaba, Villa Soomaaliya ayaa la kulantay cadaadis oo dhowr meelood kaga yimid, waxaana kadib la amray in la fasaxo, oo waxaa jira walaac dhanka amniga ah oo laga qabay ciidamada loo diiday in halkaasi ay maraan, kaas oo ah inay yimaadaan isku dhac ciidanka oo marar badan laga digi karay. Agaasimaha maamulka hay-adda lacagta adduunka oo soo dhoweeyey horumarka iyo qorshaha deyn cafinta Soomaaliya ayaa ka hadla arrimahaasi. Christian Gordif, agaasimaha maamulka hay-adda IMF, ayaa war-saxaafadeed ay ka soo saartay waxa ay ku sheegtay inay ansixiyeen guddiga fulinta IMF in xirmo maaliyadeed oo Soomaaliya laga cafiyo. Maanta guddiga fulinta hay-adda lacagta adduunka IMF waxay meel mariyeen qorshe maaliyadeed oo gacan ka geysanaya abaabulidda ilaa laga cafinaya Soomaaliya deymaha lagu leeyahay. Qorshahan wuxuu ku tiirsan yahay dadaalada ballaaran oo caalami ah oo ku saleysan xubinnimada iyo kaalmooyinka lacageed oo xadidan si loo siiyo Soomaaliya. Tani waxay muujinaysaa muhiimadda in laga caawiyo Soomaaliya tallaabo ay u qaado dhanka wanaagsan in laga caawiyo in hanaanka deyn cafinta loo fududeeyo. Rag looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa afar qof waxay ka afduubteen duleedka magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, sida uu daawacay wargeyska Daily Nation. Afarta qof ee la afduubtay ayaa la sheegay inay ahaayeen shaqaale dhisme oo ka howlgalayay magaalada Wajeer, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka bariga Wajeer, Cumar Bijaja. Gudoomiye ku-xigeenka bariga Wajeer ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in shaqaalaha dhismaha ay wadeen gaari dusha ka bannaan, islamarkaasina ay dhisme ka wadeen waddada isku xirta Riba iyo Konta oo hoos tagta magaalada Wajeer. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka bariga ayaa sheegay in darawalkii gaariga uu ka baxsaday ragga afduubka geystay kadib markii uu iska dhiibay nin telefoon ku hadlayay, kadib cadowgana ay qabteen, sida warbixinta lagu sheegay ay daawacday Daily Nation. Basaska ka howlgala deegaanada hoostaga gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa lagu amray inay gelbiyaan ciidamo booliis ah si looga hortago weerarada Al-Shabaab oo ay qoreen warbaahinada maxalliga. Taliyaha booliiska Maxamed Birqis ayaa sheegay in tallaabadan ay salka ku hayso badbaadinta rakaabka. Birq ayaa carabka ku dhuftay in darawaladii aanu hogaamsamin amarkaasi cusub ay xabsiga u taxaabi doonaan. Go-aankan ayaa si gaara u quseeyay basaska adeegsada waddada xiriirsa Gaarisa iyo Haluug, Gaarisa Liboya iyo Gaarisa Wajeer. Tallaabada noocan ayaa Kenya waxay uga hortegaysaa weerarada Al-Shabaab ay u adeegsadaan gawaaridan ay ku qaadaan. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar jidgala ku qaadeen bas ku socdaalayay waddo ku taalo gobolka Waqooyi Bari Kenya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa waxa uu kulan gaara la yeeshay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay sidii looga gacan qaadan lahaa ama looga tashan lahaa nooca loo sii dayn lahaa wadaadka Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur oo sanad iyo maalmooyin u xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii laga soo qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, isagoo xilligaasi ahaa musharax u taagan xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed. Kulankan mas-uuliyiintan ayaa wuxuu yimid kadib markii magaalada Baydhabo ay tageen wafdi ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, kuwaasi oo ka qaybgalaya hal sano guuradii kasoo wareegatay markii la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo maanta ku beegan. Waxaana lagu wadaa in saacadaha dambe caawa la qabto munaasabad arrintaasi lagu xusayo, iyadoona madaxda maamul goboleedyada kale ah Hirshabeelle iyo sidoo kale Puntland ay ka qaybgalayaan kulankaas. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ku matalaya gudoomiyaha golaha shacabka iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelka Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Aqalka hoose ee Koongareeska Maraykanka ayaa u codeeyey in xilka laga qaado madaxweyne Trump.
Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa lagu soo eedeeyey laba qodob oo kale ah inuu ku tagrifalay awooddii madaxweynenimo iyo inuu u hoggaansamay ama uu horjoogsado codsi Koongareeska ahaa inuu soo gudbiyo warqado uu golahu ka codsaday. Codbixinta qodobka koowaad ayaa waxaa natiijadiisu ay ahayd 230 mudane oo ogolaatay in madaxweynaha xilka laga qaaday iyo 197 oo ka aamustay. Guud ahaan caawa inta ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Daawadayaal, tani warcaynkani oo kale, habeen wanaagsan.